Khiyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin ma waad salaamintiin. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka, iyadoo maanta markaasi aynu falanqayntiina aynu kusoo qaadan doono, isla markaasina warbixinteena aynu ku jeleeci doono xulalka qaranka ee Faransiiska iyo Poland oo kala calaf qaaday, halkaasi Faransiisku uu gudbay wareega sideed dhamaadka ee koobka adduunka ee dalkaasi Qatar ka socda. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Kooxda kubadda cagta Faransiiska ayaa waxay xalay soo bandhigtay ciyaar aada u xiiso badan, iyadoo markaasi kooxdaasi u gudubtay wareegga markaasi sideed dhammaadka ee koobka adduunka ee dalkaasi Qatar ka socda, iyadoo xulkaasi qaranka dalkaasi Faransiisku ku karbaashay 3 gool, halka xulka Poland oo ay wada ciyaarayeen ay keensadeen hal gool oo markaasi aabahay goblana oo daqiiqadii ciyaartu u dambeysay ay dhaliyeen. Waxaana la xusi karaa ciyaaryahankaasi dalka Faransiiska u saftay, magaciisa laydhaa Bebe, in markaasi halkaasi awoodiisa garoonkaasi uu kusoo bandhigay, iyadoo oo markaasi halkaasi uu ka dhaliyey 2 gool, halka goolka saddexaadna xulka qaranka ee Faransiiska markaasi ay dhaliyeen, iyaga oo markaasi ciyaar aada u xiiso badan goobtaasi kusoo bandhigay. Ciyaaryahanada markaasi dalkaasi Faransiiska ayaa waxa ay ahaayeen qaar markaasi kubadda inta badan gacanta ku hayay, iyaga oo markaasi dhinacay doonaanba u maamulinayay, halka markaasi taageerayaasha dalkaasi ciyaaryahanada Poland ay markaasi iyaga laftigooga ciyaartaasi ay Faransiiska la yeesheen wejigabax ballaaran uu kala soo kulmay. Waxaana saas markaasi ku gudbay xulka qaranka dalkaasi Faransiiska, iyadoo looga shakinsanyay inay koobka adduunka gacanta ku dhigayaan. Sidaan hore usoo sheegay, ciyaaryahankaasi Bebe ayaa u quuskooyey xulka dalkaasi Poland. Dhinaca kale, ciyaartan oo kale ah ayaa xulka qaranka ee dalkaasi Faransiisku waxay markaasi dalkaasi Australia ay kaga soo badiyeen 1-4, ciyaartaasoo markaasi aada u xiiso badnayd, iyadoo markaasi ciyaartaasi ay ahayd mid markaasi daawadashayaashii xilligaasi garoonka ku sugnaa aada iyo aada u xiiso gelisay, iyadoo guud ahaanba marka dusha laga eego koobkaasi dalkaasi Qatar ka socdaa uu yahay mid markaasi daawadayaasha shaashadaha caalamka ka daawanaya soo jiitay, iyaga oo daawadayaashaasi ay kamid yihiin bulshada Soomaalidu oo ciyaaraha aada u xiiseeya. Waxaana la xusi karaa in markaasi koobkaasi adduunka waxyaabahaasi ku cusub ee markaasi haddii goolku dhasho looga shakiyo inuu goolkaasi gool yahay in kale lagu murmo, in markaasi aaladaasi faartu ay kala saarto. Warbixinta kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyey anigoo ah Cayduruus Cismaan Mister Rooraaye. Akhyaana intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.